Inaad adigu qayb ka ahayn kumuu dulmin. Ku celi Yoolaxow, ku celi Hodan ilmaha.
Hodan qayb kama aha. Hodan madaxa ii saaran tahay, wanaag baa naga dhexeeya, walaalnimo. Hodan waa walaashay, sharaf baa naga dhexaysa. Hodan Xaawo way naagta ay dhibaataysa, Hodan maaha.
Waa Xaawo Tahliil baa ku dhibaataysay.
Hahay, ma mooryaan yo way tiri
Haddaan ku celinayaa Hodan. Hodan way shaashadda gargaraaco, share garaya, shartiinni ma arko, shartiinni ma arko. U gargaara odagan, u gargaara, shartiinni ma arko. Xaawo Tahliil ayadana halkan waa inaad lambarkeeda la helaa wey. Waa lagu wacayaa, halkaan laga wacayaa. Gabadhaadi lambarkeeda meesha dhagoshi.
Dhawaasha waa hayaa lambarkeeda, laakiin maayadaa video call haddii lagu waco, maayadaa waxaas waa qof maskaxda ka
Waa lagu wacayaa, video call baa lagu wacayaa, video call baa lagu wacayaa gabadhaadi, video call baa lagu wacayaa.
Maxamed. Awo Maxamed Cali oo waxaad samaynaysaa maamada uu sheegay lambarkeeda raadi. Maamada Xaawa muu dhahay?
Qaadan. Haddaad Griiga fara ku leedaadan sharci ka soo qaadan, xataa sharci kama soo qaadan. Griigan ka yimi Jarmalka, runta ka sheeg. Qofka beenta u sheegayo anugu meel la kama iman, fareena malihiye, farihiintay ka qaadaan jag soo boodaa kadaab baa tahay baa la yihahdaa. Ninkan been buu noo sheegay, waddankiina fara igu horreysay buu yidhi, waddankaana wuu soo maray, reject baa afka laga geliyaa. Qof kastoo Jarmal jooga weydiiya, qofka runta sheegaa sharciga hor qaata ee waddamada kale fara ku leh. Runtaa fiican, runta sheegto baa fiican. Ninkan Poland, farihii Poland buu qariyey. Poland ma kula tahay nin shabagaa ka soo dhex baxay oo curyaana oo Poland soo qaaday inaysan fara ka dhigan, iyadoo Yurubiyaanka ku jirta, qaxoontiga qaabisha, NATO ku jirta? Farihii Poland baa laga helay. Poland wuu ka soo gudbay. Ninkan talaa seegtay baabajey, ninka talada seegtaan kuu sheegaya. Poland inuu sharcigiisa ka qaato, dacwad reerkiisa ka furo, 6 bilood baa loogu keeni lahaa. Ninka tale badan baa seegtay, tala fara badan baa seegtay. Farihii Poland muusan sheegin. Midda kale wuxuu yidhi reject baa laysiiyey, Soomaaliya lagu celiyay, siyaadoo Poland fara kule Soomaaliya jir.
Xamar Jadiid Cali Kamiin baa isku guursateen, waa gartay. Hodan imisaa isqabteen, imisaa wada joogteen?
Wax ayaan baan wada joognay, annagoo wada joognaa dagaalkii dhacay, ayada uur lay qaxday. Ilmaha maxay ku dhashay meeshaas dhinacaas oo qaxi bay ku dhashay. Waxaa u malaynaya Buurdhuwa meeleed inay ku dhashay gabadhu. Marka waa ku dacdarootay, ilmaha qax bay ku dhashay. Wiilkii dayac buu u dhintay, gabadhii baa nool. Gabadhii duqda ayaydeeda Xaawo waxaa la yidhaha, Faaduma la yidhaahayo, hadda Nairobi joogtaa baa gabadhii ay uga tagtay, meelahaasay gashay. Gabadha waa ay biili jirtay, kabacdina waa ay dhoobsatay.
Okay, ha degdegin.
Hadday isdhoobsatay, gabadhii bay isku dhaceen iyo habartii waa isku dhaceen.
Ha degdegin.
Xaawa la wareegtay. Anigana yaan gabadheedu markay Xaawa la wareegtay waa wada xiriiri jirnay, dhaqaale ii soo diri jirtay. Dhaqaalihii Xaawa inta isoo wacday waxay tii dhaqaale dambena lagu soo diri maayo, mooryaan yahow, Ilaahay xarigiisa gooyo. Waana icaysay. Waxaa idhi dumaashihii anugu kacay maayo, xil baan kala mudannahay, Ilaahay xaggiisaa ka helaysaa baa idhi, laakiin aniga madaxa ii saaranta.
Waa gartay adiga.
Way fogaatay, way fogaatay.
Okay, adiga iyo isug, adiga iyo Hodan Tahliil Diini goormee kala tagteen?
Maya, Xamar bay iigu timid. Xamar markay iigu timid bay tiri walaalow meeshaan calooshaydu kuma fiyooba. Ayadoo ku hadlaysana waad aragteen baan u malaynaya. Ee walaalo iska kay fur, sidii baan ku furay.
Hodan Tahliil Diini waa furtay, xilligii ma xasuustaa furaysay?
Wallaahi markii waa qaxday, waa isoo noqod adi ma shee, wallaahi ma sheegi karo. Ayada iga maskax roon, aniga waaba iska xanuunsaday niyow. Ayada markaan furay, ayada naftarkeeda waa ogtahay, haddii la weydiiyo waa sheegi kartaa.
Waa gartay. Gabadhaadii marka ay qaxday, balse dhegayso Yoolaxow, gabadhaadii markii la qaxay kabacdi goormee gabadhaadii heshay?
Gabadhayda nin reer Dalal oo Axmed oo Xaawo Tahliil qabi jiray oo Burgoosoola joogaa teleefonka Hodan isiiyey. Hodan baa isoo siisay gabadhu intay dhoofin, ma fahan. Marka gabadhu markaas waxay joogtay Kaakuma.
Kaakuma, waa gartay.
Halkaasaan gabadheeda teleefonkeeda ka helay. Kabacdi gabadhii waa dhooftay, waa wada xiriiri jirnay. Markay baxday oo suu life baan ku jiraa, gabadhii markay baxday oo Canada tagtay waa xiriiri jirnay, waa dhaqaalan jirtay gabadhina. Kabacdi Xaawa igala wareegto igu dirtay, haddana block baa la isara, la imana hadlo. Meeshaasaan waan ku dhibaataysana, ku dacdaraysana.
Gabadha
Walaal, gabadha dhagaha miyaa leedahay, Maxamed Cali ow?
Gabadha dhagaha la madaa dhalay.
Video call bay haa igula soo hadli jirta haa. Video call bay igula soo hadli jirta haa.
Gabadha dhagaha la madaa dhalay. Gabadha dhagaha la madaa dhalay.
Anaa yaa.
Gabadha dhagaha leh Hodan madaa ka dhalay?
Anaa dhalay gabadha, haa. Gabadha waa caqli badan tahay, laakiin video call haddii lagula hadlo way caqli badan tahay, way hadlaysaa.
Waa gartay.
Haa, sidaa wey.
Waa gartay. Marka hadda goormee gabadhaadii wadahadal inkugu dambaysa adiga?
8 bilood camal baa igu dambeysay, 8 bilood ka hor baa igu dambeeyey.
Waa gartay. Yaad ka cabanaysaa marka hadda? Yaad dacwo ka tahay?
Xaawo Tahliil Diini baan ka cabanaya. Xaawo, Xaawo gabadhaasaa gabadhaydii igala wareegtay oo afkeedayba waxay igu tiri ma kula hadli doonta mar dambe, mana is arki kartaan, mooryaan yahobay i tiri. Ilaahay, Ilaahay ka dheeraa maayo.
Ma adiga oo saan waayeel waay mooryaan ku tiro gabadha Tahliil Diiniya?
Ilaahay Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan salaad baa ii cisha, Ilaahay baan ku dhaartay.
Hodan ayada iyo xiriirka adiga Hodan ka war xiriirkiina.
Hor iyo waa wada xiriirna. Hodan waa dhib ma wada marin ani ayada. Horena dhib ima geysan. Si sarafaan walaashay madaxeeda ku siiya, waa ii timid, Xamar ay igu timid ayadoo xagga ka soo noqotay, gabadhiina hooyadeed u hayso, madaxeedaan tartiib u siiyey maadaama ay meeshii dadkeedu ku yaraa. Waxa ay tiri abbo waa isciilkaambiya, markaasay tiri ifur hayaan dhahay abbo, sidii baan kusoo walaashay, waana mahadsantahay Hodan Tahliil.
Naagta aad ka cabanaysa yaa waay marka? Ma la hadasha maama Soomaali?
Waa Tahliil Diini. Midda ugu weyn ilma Tahliil waa Canab iyo Xaawo iyo Hodan. Gabadha ugu weyn weeye Xaawo wey.
Xaawaad ka cabanaysaa?
Xaawo wey, Xaawo.
Xaawo, fadlan maxkamadda waa daawanaysaa, kor soo qabsa Xaawo, saasada gargaraaco shargaraya.
Xaawo weeye qoftay baloog.
Okay, awow.
Su'aal weydii.
Awow, waxaan weydiinayaa gabadhaada ma la qabaa oo nin ma guursatay gabadhaada? Reer ma leedahay? Reer ma leedahay? Nin ma leedahay? Ma guursatay?
Saddex afar caruuray leedahay. Saddexa mid ay ku dhashay dibadda Canada ku dhashay iyo saddex ay Nairobi ku dhashay leedahay. Marka ujeejeen ilmeedu waa ujeejeen saddexda waaweyn. Ka kale ma ogi wallahi wuxuu yahay, aniga layma sheegin.
Okay, hal su'aal baan ku
Ma jiraa maamo eedadeeda oo adigu waa isku reer tihiin oo mataqaanaa Caagana oo Maxamed Caagana oo adigu isku reer aad tihiin oo gabadha?
Aniga Ilaahay Allahu aclam, warkama hayo, Ilaahay baa maqlay.
War shaashadda gargaraaco shargareeya.
Okay, gabadhaada waa helaysaa adeer, gabadhaada insha Allah waad helaysaa. Aniga kula hadlay waxaan ahay nin in adeerkaabaan ahay. Gabadhaadana waad helaysaa insha Allahu tacaala. Ayaan hore maamaa jirtay qolka soo qabsatay markii laisku haystay ninka odayga meesha laga soo qaadayay, odayga Dhulbahante. Marka maama meesha joogtaa jirtay oo hadashay, gabadhaasna soo qaaday. Marka kolley gabadhaada gabadhaada Dayac ma hayo gabadhaa, ma dayacno.
Waaba dacdaraysanahay nimayow, waa dacdaraysanahay. Nimayow, rag haddaad
Marka keliya hal mar gabadhaada ma dayacno, laakiin waxay u baahan tahay adiga xiriir adiga idinka inaga dhexeeyo oo lambarkeeda lagu soo siiyo oo wada xiriirtaan, taan baad u baahan tahay.
Lambarkeeda waa hayaa, block bay saartay, Xaawo igu dirtay. Warka ifahan waryaa maadaa korsaday tir baastaryo mooryaanka.
Okay, shaashadda gargaraaco shargareeya. Aabbahan ha loo gurmado, aabbahan ha loo gurmado.
Aniga waa dhibaataysnahay haddii walaalahay.
Shaashadda gargaraaco shargareeya. Waa cibaado, waa cibaado.
Gabadha Xaawa waxay tir block. Gabadheeda waa ila hadli jirtay, waana ibiili jirtay.
Okay, Hodan Tahliil, Hodan Tahliil, Hodan Tahliil Biixi, maxay tahay ninkii hore Dhulbahantana waa dhibaataysnaa, adna waa dhibaataysan tahay. Maxay tahay ilmaha aan lagu diray waalidka oon waalidka aysan maxaa keenay waxan? Maxay dhaqankan maxay tahay?
Hadda annagu dad muslin oo dhaqan wanaagsan oo culumaha iska nahay. Haddii Ilaahay ma xididkana dhaqaale. Xaawo markay caysay waxaan ugu jawaabay, Xaawo markay cayday waxaan ugu jawaabay dumaashadeeda tay haddaa caysid, haddii kale aniga madaxa ii saaran tahay. Marka anigu ku cay maayaa iri, Ilaahay xaggiisaa ka helaysaa, laakiin dumaashadeeda madaxa ii saaran tahay. Haa, arniyow siwa buuqayaa waa idin baryaahe, subxaan Allah.
Hodan baan wacayaa, Hodan, Hodan baan wacayaa, sugiya. Hodan baan Hodan baan wacayaa, Hodan baan wacayaa, Hodan, Hodan baan wacayaa, Hodan, Hodan baan wacayaa, suga, suga.
Haye.
Hodan baan wacayaa, suga. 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 Xaaladdu waa adkaatay, xaaladdani way adkaatay. Shaashadda gargaraaca, shaashad waa la maqlayaa soo maha? Iska xir koolka, koolka iska xir. Hodan Tahliilay, qaba taleefanka, qaba taleefanka. Baadiha lowdaan baa loo celiyaa taleefanka. Hodanay, qabo, qabo. Hoos baad iga daawanaysa inaad ere taleefankan qabo. Odagan baadi baa ka maqan. Intaysan xaaladda culusaan, intay xaaladda adkaan, waad wada hadashaan. Xaqiiqda barnaamijkan ka sheeg.
Xaqiiqdan barnaamijkan Hodanay ka sheeg, lama rabo inaad wax qarqariso. Aabbahani waa dulman yahay, waa dhibaataysan yahay, ilmihiisa soo la hadlayo oo ay dhaqaalaynayso, waa nin dhaawac ah, waa nin dhibaataysan. Hodanay, teleefonkaa qabo, waa ku soo wacay. Ninka kula hadlay waa Maxamed Cali waay. Teleefonkaa qabo Hodanay, Hodanay, teleefonkan qabo, teleefonkan qabo, teleefonkan qabo. Ilmahaagaan waxaan u raadinaa, duca u raadinaynaa. Wuxuu sheegay odagan, Hodanay.
Lambarkeeda raadi.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hodanay, waxaan kula hadlayo waa Maxamed Cali, waa guddoomiyaha guud ee Difaaca Qaran. Waxaan kula hadlayo, waxaan live baan ku jirnaa. Ninkii Yoolaxa ahaa ee odagaaga horaa nala joogo. Waxaan fadhinaa qolkii baa la joogaa. Ilmihiisii baa loo diiday, gabadhiisii buu ayaa la hadli weyday, block bay saartay. Xaawo oo walaashaa baa ka dambayso. Adiga eedkaa maysan sheegan. Bilaa caleeg, soo fadhiiso qolkaan imow, qolkaan imow. Waa inuu Yoolax cadaalad helaa, waa inuu Yoolax gabadhiisa helaa wey. Yoolax waa inuu gabadhiisa helaa, xaq buu leeyahay, waa aabo. Waan u diray, waan u diray, waan u diray, waan u diray, waan u duubay, waan u duubay, waan u diray. Hodan, ka soo baxda meesha. Gabdhahan wacayaa isagu marka gabdho kale.
Horta Hodan aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, sharaf iyo karaamo. Iyo wadaxna waa mahadsan yahay gabadha walaasheenna ah sida uu oga oo mahad sheegtay. Aad baan mataqaana wanaag uu ka sheegay, wallahi.
Kiis.
Wanaag uu ka sheegay, wallahi aad buu ugu mahadsan.
Poland baa kaam lagu dejiyey, Poland baa carruur lagula ciyaarsiin jiray, Poland baa ku haysatay, waad ka soo tagta. Laba waddan oo kale farahood baad leedahay. Waddankii saddexaada Jarmal baad maraysaa. Runtaan kuu sheegayaa saaxiib, runta. Jarmal fursado badan baad haysataa. Fadhiga ka kac, nin walaalka ayaan ahay. Dadkan iyo Soomaalidan iskaga dhex bax, orod meeshan dadka lagu caawiyo tag. Anigu naafaan ahay dheh, ilmahaygii baa dhibaato ku jira dheh. Filmaantaadii metel, abow noodii oohintii qarracdii metel, baabajey lugaha hore ka niiki. Meeshan iskaga istaag saaxib, meesha annaga filmaanta noo matelaysid jooji. Dee waa curyaan, runtaanu sheegaynaa, manu caayana annagu. Ninkan been buu ummaddii Soomaaliya jabra. Waxaa arkayay gabadhan muusigeerad la soo saaray. Waa ninkan lama celin karo. Ninkan waa bihindid, ninkan waa naafo, ninkan xaquuqul insaanku ma celinayo, hay-adda xuquuqul insaanku ma celin karto. Aan isfahanno, ma celin karta hay-adda xaquuqul insaanku, ma celin karto. Hay-adee celin kartaa? Yurubtan xitaa waddanku faraha ku leeyahay baan loo celin karin. Ninkanu filmaan buu Soomaalida lacag kaga cunayaa. Ninkan waa naafo. Ninkan lug baa daba jiitamaysa, qaarka dambe oo dhan buu jiidayaa. Yaa weeye? Hay-adaha xaquulisaanka oo dhan baa indhihiidu eegayaan. Dhakhaatiir baa loo samaynayaa, dhakhtar gaaraa loo samaynayaa. Xaquuq badan buu leeyahay ninkan, yuusan been lacag idinkaga cunin. Subxaan Allah, ninkani yuusan been lacag fara badan, yuusan lacag idinkaga cunin been. Ninkan hay-adda celinaysa waa tee? Hay-adda tigidh u jari kartaa waa tee? Hay-adda waa tee? Kardaasa kiniisadda baa dhahaysa see u celinaysaa? Waaba naafe. Qofkani Soomaaliyana kama shaqaysan karo, nololna kuma haysan. Waa ninkaa miskiinka ah, carruur buu dhalay, carruurtiisa uma shaqaysan karo. Faraha ka qaadaa la leeyahay. Hadday ugu badnaato iska noolow baa la siinaya, guri yar baa la siinayaa, sharci yaroo iska noolow ah baa la siinayaa. Laleeyahay ilmihiisa hadduu doono halka haddii 300 naafada ha uga diro. Laakiin wax leeyahay celis ma jirto. Qofku hadduusan runta lagu abbaarin, Soomaalidu waa iska qiira jabaanaysaa. Halla halla, baabajey baa la celinayaa. War baabajey kuwa citizen kale uu kaga xaq badan yahay. Hadda Fayse citizenkii bay qaadatay, gabadha Fayse la yihahdo, Fayse Wadani. Kuwa ilaa hadda jooga aan citizenka qaadan iyadoo ka soo horreeyey. Dacwadaheedii waagay ka yara hebelkaa qabyaaladiid isqabsan jireen, uu yidhi anaa keenay, warqaduu Talyaaniga ku keenay, wixii oo dhan la keenay, looma joojin. Gomuuf aduu iska tag baa lagu yidhi. Gabadha waa gabadh naafa ah, soo Talyaaniga umaada keenin halka soo farow ma aha, iska tag baa lagu yidhi. Sharcigii baa dhab lagu siiyey, markiiba dhakhaatiir baa la geeyey. 3 sano way joogtay, 3 sano sharcigii citizenkaa bay qaadatay. Qof naafaa waddankan xaquuq buu ku leeyahay. Dadka naafada, qofka ishala, Haye, weligaa ma aragtay qof Jarmal joogo keli loo raadinayo? Waddamada kale waad aragtay. Weligaa ma aragtay qof keli loo raadinayo? Soomaaliya halkan keliya ku waaye, dad keliya loo geliyaan goraana. War waddankan waxyaala faraba xaqa xaquuqulisaanka uu ku dheereeyaa. Been yaan laydinku sheekayn, maadereer. Soo ma idin garan? Beenawaas weeye ninkan, beenawaas. Bismillaahi raxmaan. Jabroy qiira jabaan u daaran tahay. Halla, waxaa la soo celinayaa haa baabajay, rajagti baa la siiyey. Jarmal waxaanu joognay oo rajagtida lagu ducaysto. Qofka rajagtida la siiyo Jarmal la yidhahdo, alla maanta ma rajagta kuusoo dhacay, haa, sharcigii baa ku xiga. Jarmal waxaa baanu joognay nala ku yidhahda. Marka eeg, Jarmal anu waxaan joogay lagu yidhi iskool kuuma hayno, waddankaagu kuma jiro laanta qaxoontiga kuma jiro, waddankaagu dowlad baa ka dhisantay kuma jiro. Wallaahi anigaa laygu yidhi iskool baan codsaday, markaasaa laygu yidhi kuma siin karno iskool. Sabab baan ku yidhi, waddankaagu nabad baa ka jirta, dadka la celinayaad ku jirta. Anaa laygu yidhi iskool baan tegey intaan isagoo ku cunsuriyeenayaan. Markaasaa laygu yidhi maya, Eletriyaanka iyo Suuriyaanka la ogolya. Hal mar keliya baa qaraxii Liida dhacay, waagii Liida qaraxiyaa xasuustaa. Ninka doctoorka heer Jarmalka iman jiray ku dhiman jiray. Waddadaa soo istaagta 10 Soomaaliya interview lagaga qaadiyay. Waddadaa soo istaagta wasiirka arrimaha dibadda oo jooga Soomaaliya baa qarax dhaca, xeebtii Liida lagu madha. Suu soo wacay, suu yiri meeshaan aad leedihin dowlad baa ka jirta, dadki waaba ku dhammaaday, caawa 1000 qof baa ku dhintay. Wallaahi bilaahi tallaahi, 2017-kii bay ahayd. Qolkii bannaan buu waxaad aragtaa shan Soomaali oo saf ku jirta. Maxaa dhacay? Interview aan maraya. Hew, saf baa saa naloo geliyey saf. Adigu wuxuun dheh dalkaasaan ka imi, qabso qabso, saf baa nala ka mariyey. Anuu berigii dadka sharciga ku qaatay baan ahaa. Qaraxii Liido dadku Ilaahay igu gargaaray baan ahaa. Dadna dadkoodii bay ku waayeen, dadna sharci bay ku qaateen. Haye, baabajay, yuusan been idinka dhaadhicin, yuusan been idiin sheegin, yaa yuusan been idiin sheegin. Yaa waan la yaabay, Jarmanigaan joogna weye de waagii 2017-kii nin walba waa ogaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wadda wad aniga magaaladeedan aan deganahay meel aanan weligay islahayn martaa interview lagaaga qaadayaa baa lagaga qaaday. Shirkadda Mercedes meesheeda ugu weyn, xarunteeda ugu weyn, meel saa ugu dhegan baa lagaga qaada. 17-kii baanu joognay. Baabajey arrinkiisu waxba kama jiraan, anaa hadda idiin caddaynaya. Baabajey rajagtada la siiyey Poland buu ka yimi, farihii Poland buu qariyey. Wax rajagt leh ninkan isagoo waddan kale aan fara ku lahayn see rajagta lagu siin karaa? Waaba naafabe. War anu Muqdishoaan ka imi, aflaantaan turjumi jiray, waa lay handaday, waa kuwan abtiyaasha difaacayo odhan karaa, wixii YouTube-ka igu jirtaa. Qofkaa qaarka dambe curyaanka ahay, intaasoo carruuraan dhalay, daruufaa iga keentay buu leeyahay. Sharcigiisu waaba afkaba. Ninka rajagteeda la siiyey Poland faraheedii wey. Wax fahmayn maadeere. Waddanka waa intaasaan 10 sanaan joogaa, 14-kii ilaa haddaan joogaa. Waa imis 14-kii misaa ka soo wareegay? 10 year ma ka soo wareegtay? Imise 14-kii ka soo wareegay? Shan shan 11 sanaan joogaa. 14-kii 11 sanaan joogaa Germany. Caqliga ma geli karto. Haye, ninkan beenawaas weeye, baabajeey been waas weeye, Ilaahay ka furtay. Beeniwaasnimada intaa leegna ma fiicna. Ninkan faruu Poland ku leeyahay. Eeg rajagteeda qofka, eeg waddanka markaa soo.